Muhiimadda waxaa yaala yaa muhiimaddu waxay tahay in aad ka fekertid, inaad ka fekertid aayahaaga iyo mustaqbalkaaga. Maxaa u xisaabtami weyda? Aniga waxaa dhacday anoo gabar yara, walaashay Leylo waan ka caqli badnaha waagaan yaraa. Marka hadalladaydii baan gartaa. Leyla ninka qaba oo gabarnimadeedii guursaday, Leyla ninkii qabaa kow guursaday baa qaba. Anigana 15 nin baan guursaday. Ayadaa iga hor guursatay, keedi baa qaba, laakiin ayadu waxay ku noolaata anigu kuma noolaan karo. Ha, waxaas ma ogoli anigu. Marka ninka Leyla qaba walaashiis Saharo Koronto oo inanimo ku weynaatay buu aabbahay doona oo wuxuu yidhi, "Saharo hala isiiyo." Yurub adiga soo qoraya, Maree Xamid baa taha, aamus wacalyahay iyo wacalyahow. Anyway, aabbahay wuxuu yidhi, "Saharo hala isiiyo." Naag caruur badan ku hartayna ma ahan, waa naag inanimada ku weynaatay. Walaalkeed Bashiir Koronto bay dukaanka u gadi jirtay Sahro. Leylo aabbahay Sahro waxaa la yiri 100 halaad mise 50 halaad baa la yiri iyo qori intaasoo lacaga keen. Aabbahay intuu saa u fiiriyey wuxuu yiri, oo da iyo laba ka badanba kuma harin, waxaasoo xoolaa maxaa uga bixinaya? Aabbahay isha barta cad buu tusa, because waxaa loo diidayey, wuxuu u diidayey walaalkeed Sahra Barta Fartuumay ahayd, hooday ahayd, gabdhaha hoodada badan bay ahayd. Aabahayna ganacsadu ahaa, walaalkeedna ganacsadu ahaa. Waxaasoo lacaga wuxuu ugu xiraayey waxay ahayd mashar munta maahayna gabar fiican oo la guursanayo, reerkooda ka dambeyso, sharaf lahay ahayd, gabar fiican oo sharaf lahay ahayd. Maaha inaan ku caayayo sharaf male. Saare Faarax Koronto waa gabar fiican oo sharaf leh. Sow ayadu ninkii ma hor ordin aabbahay, reerkayaga u tag bay tiri. Reerkii u tegay, reerkii wixii lagu xujeeyeyna dee bixi bay tiri. Dee hadduu bixin waayena waa inuu ka tagaa, ilaa ma oranayso oo hadda ilaa idinku jiib baa tihiin, haddii la ii kaa diiday oo saan uu ku yidhi waan ku raacayaa ma ay dhahaysee, haddaadan reerka iyaga waxay rabaan aadan siinaynin, dee inagu kala kaxee bay tiri. Aabbahay qac bay ka yarsiisay. Laakiin aabbahay tuu dhalay ee Leylo yaa baa aabbahay ka hiilisay. Aniga ninka walaalkiis Bashiir Koronto, walaalkiis Xasan Koronto baa Leyla shukaansaday iyadoo gabar yara. Leyla waxaan arkay iyadoo ninkaan ay leedahay ma rabo, laakiin wuu ishukaansadaa. Markaasaa waxaan ku iri, naa ninkan walaashiisa Haro Koronto oo kaa weyneyd oo ku dhali karta baa aabaheen waxaa lagu yiri 50 halaad oo geela, I think in 50 halaad la yiri, 50 halaad iyo qori iyo maxaa la yiri intaasoo lacaga iyo I don't know in farasna lagu daray keen la yiri. Ninkan ha guursan, haddaa guursanaysidna intii aabbaheen lagu xukumay ku xukun, asagana ha kaa bixiye. Leyla kama dhacay, ana ila dhalatay, dhilayahay, dhiladu dhashay, sharaab leh, maxaa Leyla kaa galay? Anyway, waxaa dhacday Leylo ninkii way ka daba orda, way raacda, may oranin. Anigu waa ka xanaaqay nin gaajo ah, because aniga aabahay nin lacag laho, si fiican u dhaqan karo oo wax siin karo oo wax haysto oo hadday tuka buu ahaa, laakiin nimaan shilin haysan ee ninkii la dhashay naagtii aabihiis loo diiday yaa la dhashay aabahay. Ninka naagta loo diido reerka waxay ku xukumayaan baan ku xukumi lahaa. Aniga walaashaas 50 halaad ma hayn, walaashaa gabar yar may ahayn, naag weyn bay ahayd, inkastay garoob ahayn. Aniga waxaan rabaa intaas may oranine, weliba waa ku iri. Calaayati xaal, gabar walbaay, aniga walaashay Leyle waxaan u keenayaa sheekadeeda meesha. For example, waa qiso dhacday baan ka sheekaynayaa, aabahayna ku dhacday, Leylana ku dhacday. Marka gabar walbaay, idinku qurunka guryihiina ka jira badxan iila timaadaan, markaasaad ii xamataan reerkiina iyo gurigiina, markaas ana beri abaal-la-aan banaanka idinku keenaa. Naag kasta oo war ii keenta banaankan ku keenaya. Haddaadan iga xishoonin banaankan ku keenaya. Haddaa iga xishootid oo respect isiisidna, we will see. Yeah, aniga naag walba intay iila timaado, Maamalyuun ba social media ku keenaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtii warkeeda ii keen social mediahan keenaya, haddaadan respect iigu soo daranin oo aadan iga xishoonin. So mar haddii.
Ina adeerta, ina adeerka, ina Cajuun uu Safiya Tusmo oo biirsay ah taan arkay uu ku dhigay lama arag, lama maqal. Adiga doqoney, maxaa hoosta kaa waalay? Maxaa hoosta kaa waalay? Maxaa hoosta kaa waalayoo u diiday in aad ina adeerka wuxuu sameeyey lagugu samayn karo? Mataqaanaa waa inhaler, makuu soo baxo? Waa inhaler, inhaler, waa inhaler. Inaa idin tusaan tus waa. Anyway, waxaan idin sheegaa, anyway, waxaan idin sheegaa, waxaan qabaa biyo cab maahane, waxaan qabaa asthma attack baan qabaa, burkiitana waa qabaa, burkiita ay haysa. Marka burkiitada naqaska igu dhaga, xanuun baa iga qabta. Burkiitada waxyaalaha keena ishaa kamid ah, waxyaalaha keena sixirkaa kamid ah. Marka xanuuno badan waxaa jirta isha iyo sixirkuwa ay keenaan baa jirta, isha xaasidka. Maanta markaan qabo keliya orda soo fiiriya YouTube-kayga, halkaan TikTok-gaygan saa u taabta, linkiga taabta, saa isugu dhacaayo oo u qurux badnahay oo u labisanahay. Ilahay idinku dhaarshay, orda hal mar soo taabta. Haddaa subscribe ii ahayd soo saara, ii ahayd thank you. Haddaadan ahayn hadda soo saar, bellka soo furo, ii saar thumb upka, ii saar, commentiga ii soo qor. Maxay tiri qofkaas? Muxuu yiri? Daaqadaha waa ii furan yihiin. Horta xalayto, horta hore qof maskiinoo lala socda ahay. Ilaahay subxaana watacaala sidaan caasiga ugu ahay, horta hore Ilaahay iiguma darna. Xalay aniga ninkii shaqaalaha waa tii habartii Khadro Kurmadow iga kaxaysatay, habar Warsangeli ah oo waranjini alle ku taag ah, oo Warsangeli hadday ahaan lahayd saafi ah imay xumayseen. Waa Warsangeli reer Bicidyahan dhashay arono, reer Bicidyahan orise alle idin saar. Maxaa korka iga kiin saaray haddaa yaraantii igu kufsateen? Maxaa korka? Wallaahi naagtaasu hadday Warsangeli nadiif ahaan lahayd ee aysan Bicidyahan dhasheen, yaa inaysan i xumayseen. Bicidyahan barakada alla idinka qaad, beerka salkiisa alla idinku dhufay. Yaa inicib kaalaya nimankiini guskoodii inta xirxirtaan meel ku xira, ayagaa guska tuurtay, naclaa waridkin ku yaalay nimankaa xunka ah. Yaa nimankaa xunkaaba iiga hiiliyaan ee aniga i kufsaday yaraantaydiba iiga hiiliyaan, because reer Bicdiyaanka kufsigaa ku badan, majoritygood waxbay kufsadaan. Muxuu soo dirayaa maanta oo dhan? Maxaa soo diraysaa niyahow? Maxaa ka rabtaa geedkaas? Maxaa ku daba dhigay? Sug, magaciisa idiin sheegi maayo. Howlaha arlada. Marka Khadro waa habar Warsangeli ah. Wow, interesting. Walaa bahash waa isdaba ordeysaa. Ilaahayow fakriga iga saar. Waryaa bahal lacagaasaa iigu soo daadanaysa. Howlaha arlada haddii lagu transfer, haddii lagugu aamino, ummada u dhexeey adeega laga dhigo, ha haysoronin cidi kuma arkayse, afka buuxso. Haysoronin cidi kuma arkayse, aqala jeexo. Nin xilqaaday eed qaadiyey hoyha. Aniga wallahi bilahi tallahi nin waa rabi lahaa, nin nadiif ah oo xoogaa lacaga haysta oo da-aadayda ah oo edeb leh oo aan yaal suuq ahayn oo aan naag lahayn oo amooro raba inuu jilo oo nasto. Subaxii arisay baa intaan kaco, intuu hurdo, oo xabad yaroo video ah oon duubo oo aan halkaas meel fariisto anoo leh waqti badan idiima helaye, hordhac baan kuu samaynayaa, isa soo tuur, isa hee Isa soo tuur haddaad howlahaas rabtid, waa la helayahay. Ma ogid siilka hooyadaaba kumuu jiray, aabaha wase hooyadaa kii furay baan qaadanayaa. So subax horaa intaan kaco un soo qubaysto, qasligii kasoo qubaysto, shanlaysto oo uunsi shito oo ma aragtay garbasaar weyn huwado, anoo marwe ah oo koob yaroo shaha cabahaya oo ma aragtay kaala araga baan idinka wada masayrsiin lahaa. Hadhow markuu soo tooso YouTube-kaas yarka hadduu diidayo damaba iisoo galayaba, laakiin taqtaq iyo yaa midna ma jirto. So kaas wuu jiraaye, wuxuu ka baqahaya ma ihi, laakiin hadda naagahan walwaalan oo social mediaha jooga anaaba ka fiican oo ka waaya aragsan. Marka haddaad kaas tahay, Afrika haddaa intaad joogto xataa xoolo leedahay, naag xunoo futo madow aysan ku daba ordaynin. Aniga nin naag xunoo futo madow daba ordaysa ma rabo. Nin waxaan rabaa banaanka isdhigay ama kaa dhimatay ama furtay, caruur xunxun oo duuf lahayna aan raadinaynin. Yaa ninkaas waa isku qaboojin lahaa, lac baan ku oran lahaa. Kow, gurina iiga gada meeshan xaasidka inta iga kaxeeya, gurina Nairobi iiga gada, Bambaasa xataa ma rabo, Nairobi iiga gada. Gaarigan yarkaana inta iga gada, gaari weyn ii gada. Yaa thank you nacas ulays. Soo qabta, soo qabso, aan soo qabte, aan falanqaynay kuwaas. Rag waa joogaane, rag waa joogaane. Soo qabso nacas ulays, wallahi waa kusoo qabanaya. Eeda macaana, soo qabso. Waa fariid gabadhaas dalmaan dhaweeto karbaashay baysan, wallaahi oo bilaahi tallaahi sharaf bay leedahay. Eeda macaan soo dhawo, sharaf bay leedahay. Eeda macaan soo dhawo.
Gaariga inuu kaa bedelo gaariga, laa xawla walaa. Waxaa ii sawiran MMSO Ferrari ku socota, Ferrari adkaatay.
Haa, hadduu gaari ii gado.
Noloshu dee waa dhadhankeedu waa sidaas. Ku soco jah.
America iyo
Ku soco jah.
America iyo stress.
Ku soco jah.
America iyo stress hadduu hayo, habartii inta iswaashay meelaha shiishe kusoo cabtay oo naaga ka daba orday oo wareersan tahay intuu dhaho oo caruurteedana iyadu iska haysato, aniga iyo asagana
Buuqa iga yaree.
Liilalow low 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 liilalow low liila. Marna suuratulbaqara daarana, marna isu heesna, yaa marna aan dhaho yaa adduunka kii ugu macaanaa, TikTokna aanan live kasoo gelino, marwo sharaf la-aan ahayo. Yaa dee anigu naagahaas madaxda iyo naagahaas nimanka lacagta la qabaan aan isla sheekeysano, haye dhaho marwo. Xataas naagahaas anigu buuqa badan ma raacraaceen haddii xataa ii yimaadaan oo dhahaan dee xaaskii hebel iyo MMS iyo gurigeeda, ilaa markaad nin yeelatid baa lagu sharfayaa. Markaas anigu kaas waa rabi lahaa, gaarigan yarkaayo gaaban iga bedelo, gaari weyn ii gado oo mataqaanaa ito guri iiga gado, ito guri iiga gado Nairobi. Bambaasa xataa ma rabo. Haa, meelahaas dalxiis tagno. Oo intaan
Alla waxaan ka baqayaa ninka MMS ay saa u qiyaastay. Talow iyadu gaarigan yar in laga bedelay rabtaa, isagu talow ma lugaynayaa mise?
Maya, maya, anigu gaariga in laiga bedelo ma rabee. Gaariga horta ha ku dhegin keligiisa, guriga ku dheg. Guri baa iri hala ii gado, waa nin xoogaa lacag haystaan ku iri.
Nin Ilaahay u maceeyey.
Okay, Aniga ima taqaanida gaariga iigu horreey anigu aan gaarigayga SUV Ford Expedition 0 mile ah baan horta anigu ku socon jiray. Intii itaqaana reer Minnesota oryaha haddaa ku jirtaan soo qora oo kalarkiisa xataa soo sheega. Horta anigu naag tagtay oo tallaabsatay baan ahay. Halkaana gaarigan markaan gadanayey waxaan u gatay. Munaafaqnimada Maxamuud Saley baan iga daayaa, eedi macaane yaanu karbaashin.
Diyaar wey, Diyaar wey. Cabaarkan mehe abgaal baana, maxaa kugu dhacay?
Maya, ma tiida Maxamuud Saley baan waluusa kaa dhaqmaynin. Eedda munaafaqnimada Maxamuud Saley baan ka iga daa.
Diyaar wey.
Iga quurtaan. Waxay waxaa idiin sheegaa marka anigu horta gaari naagta iyadu leedahay soo gadatay, yaa Ford Expedition yaa 0 mile inta kala soo baxday kambaniga Ford baan horta ahay anigu 2004kii baan kala soo baxay kowdhe.
Diyaar wey, diyaar wey.
Marka guryahana markaasaan gata, gaarigaasna waa la soo baxay, dukaankuna waa ii furnaa. Marka horta naag gaari keliya nin lugaynayana ma ahane, nin gaari gadi kara weyn ya ma aha nin lugaynaye, waa nin Ilaahay wax siiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa nin nimankiibaa iga wada baqaya.
Awal waxaan idhi mid xunaha Afrika joogo, af dheero saas aho farta, mid Afrika joogo shilima haysto oo yaa fariid ahoo naagtiisii ama ka dhimatay ama intay ka warwareegtay nacay oo marwo guri fadhida raba oo tiraahda oo idhaha aniga igu dhaha, "Dhabnadaada laba subax nin dhogta uma dhaafeen, dhabnadaada laba, dhabnadaada laba subax nin dhogta uma dhaafeen, timahaagan dheerey dhabarkaada joogan dhakaafaarka," nin idhaha ii heesta, aniguna aan dhaho, yaa raggunaaga jecela dumarkuna u roona, midaan dhaho oo saa ii koolkooliya. Horta ba anigu rabaa, wuuna imaanayaayo. Horta hore xalayto shala galab baan banaankaa hore fariista, waana qandhanaa, waa daalanaa, waa daalanaa, waa stress garaysnaa, wax badan baa ila socsocday. Marka markaad daalan tahay weligaa iyo Allaha culays ku saaran yahay, Allaha subxaana watacaala waa la baryaa. Ilaahay baan baryay. Marka beertayda ninkii waraabin jiray waa tii la iga kaxaystay. Anuu waardiyo quman kuma ogeyn, laakiin nin beertaas ii waraabiyo, dhulka ii xaaqxaaqo, wax ii gurguro ahaa, weligay waa ka dabalaalaadaya. Habar Warsangeli ah oo caruur reer Bicdiyahana dhashay oo shalay ii keentay baa iga kaxaysatay. Barakada Allaha ka qaaday iyadii awlaadeediiyo waxay Allaha ka qaaday iyadii awlaadeediiyo waxay dhaleenbe. Ninkaasi ninka iyada iga kaxaystay. Marka inta halkaa fariistaan waxaan ku yidhi, "Alle allo, Ilaahay oo addoonkaagi baana maanta waa jiranaha, ilaa beer ma waraabin karo, beertayda qurux badanna waa daalan tahay, waa ilmeynaysaayo shala galab, waa ilmeynaysaayo shala galab biyo aan ku shubay, laakiin galabta biyo kuma shubi karo. Ilaahayow adaa caadilaha, beerta ii waraabi," baa iri. Wallaahi xala roobka da-aya ma maqal. Saaka waxaan soo doosay, waxaan saaka soo toosay gurigii oo dhan oo biyo ah, daydkii oo biyaha, dhirtiioo saas le, wax biyaha xareedaana way ka fiican.